Kusoo dhawow Goodir TV. Sanadkan talada dalka Somaliland waxaa ku loolamaya saddex xisbi qaran. Saddexdaa xisbi qaran midkeed is leedahay waa ku soo bixi karaa?
Xisbigayga waxaa ku soo bixi karaa dee ninka xukuumadda haysta, Muuse Biixi Cabdi. Waxaanan ugu saadaalinayaa runtii dee waa dad guushana hore u soo qaaday, fahansan, dee taladiina maanta gacanta ku haysta.
Bal sababaha uu Muuse ku soo bixi karo 1 iyo 2 iyo 3 bal shacbiga u sheeg.
1 iyo 2 iyo 3 sababaha uu Muuse ku soo bixi karo, ta ugu muhiimsan ee uu Muuse ku soo bixaya horta waxa weeye waa difaaca qaranka. Ta labaad ee uu Muuse ku soo baxayana waxa weeye Muuse waa ninka keliya ee dhaqaalihii dalka gacanta ku qabtay.
Waxaa ku soo baxaya xisbiga Waddani baa ku soo baxayaan isleex markaan eegno.
Ciidan baa guulaysta. Xeelo dagaalo baan samaynay, cidina kama guulaysa. Dibgurasho baan samaynay, insha Allah dibna waan qabsan doonaa.
Gobol dhan miyaanu Somaliland ka maqnayn maanta?
Waxba kama maqan.
Gobolkii Sool mey?
Inagan baa salaam filaya arrintaas.
Gobolkii Sool aawe?
Waa Somaliland gobolka Sool.
Yaa ka taliya iminka gobolkii Sool?
Waa Somaliland.
Somaliland kama taliso, waa la ogyahay, Ilaahay ummadiis ba ogyihiin. Gobolkii Sool meey?
Guulaysanaya haddaan kugu daro xusbiga rajada shacabka ee Waddani, taasina waa laga wada dheragsan yahay filaya.
Waxaad tidhi Waddani baa ku guulaysanaya talada dalka sanadkan. Maxaad caddayn inoo haysaa, Shaaficiyow? Nabadda wadayaal idiin ahaantiin meel kastoo ku sugantihiin daafaha caalamka iyo dunida dacaladeeda. Daawadayaal nagala socotaan waa Goodir TV. Haatan waxaanu ku sugannahay bartamaha suuqa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Bal haddaba daawadayaal, shacabweynaha ku dhaqan magaaladani Boorama ayaanu wax ka weydiinay saddexda xisbi qaran ee maanta ku loolamaya talada dalka Somaliland midka ku soo bixi kara. Shacabweynaha ku dhaqan magaaladani Boorama oo saadaaliyey iyo cidda ku guulaysanaysa talada dalka Somaliland waxaa hadalladoodii ka mid ahaa. Ku soo dhawow Goodir TV. Sanadkan talada dalka Somaliland waxaa ku tartamaya saddex xisbi qaran. Saddexda xisbi qaran midkeed is leedahay waa ku guulaysanaya talada dalka Somaliland maanta?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Goodir iyo adiga baan ku salaamayaa. Waxa weeye horta waxaa ku guuleysanaya dee waa iska caddahay ya de Ciraa ku guuleysanaya. Waxa weeye shacabku waxa weeye isbeddel bay rabaan dee ya.
Ciraa ku guulaysanaya baa tiri. How and why? How, sidee iyo sababtu ku guulaysanaya Ciro?
Guuleysanaya Ciro waa nin dalka iyo dadkaba isku hayn kara. Dalka iyo dadkaba nin isku hayn kara weeyaan. Waa nin cadaalad u taagan weeyaan. Marka waa haddii markii hore la seegay, maanta waa la wada ogyahay dee ya. Maanta waa Ciro weeye, Ciro.
Sababa uu ku soo bixi doono musharax Ciro oo xisbigii Wadani hogaaminaya, sababo 1 iyo 2 iyo 3 la odhan karo oo bal dadka la wadaago ku soo baxaya xisbigaas.
Dee wuxuu ku soo baxayaa Cabdiraxmaan waa nin aqoon-yahana, waa nin waxa weeyaan dadka iyo dalkaba dee aan waxaas leenahay dee isku hayn karaa, xataa Sool soo celin karaa, Awdal waxay tabanayso siin karaa ya, waxa weeye aqoonsi keeni karaa ya, oo dee aqoon-yahana dee markaasaa Cabdiraxmaan Ciro ayaanu dooranaynaa.
Ka waran hadduu soo baxo xisbigii Kulmiye mar labaad?
Xisbigii Kulmiye hadduu soo baxo, horta dee waa qadar Ilaahay, moogtahay, laakiin imika ahaan waxaanu arkaynaa inuu Ciro soo baxayn arkaynaa.
Sanadkan waxaa guulaysanaya Waddani. Sanadkan waxaa guulaysanaya Waddani. Sida cadceeddu u cad u cadyahay. Waxaan leenahay Kulmiye bay bay, intii aad ahayd waanu aragnay xumi iyo samiba. Abti waxaan leenahay kursiga iska dhiib, iska dhiib.
Maxaad ku caddaynaysaa inuu Waddani guulaysanayo?
Waxaan ku caddaynaya Waddani inuu guulaysanayo saansaantii Waddani, saansaantii kursiga waanu aragnaa. Waxaanu kaloonu arkaynaa inuu Waddani dalka iyo dadkaba au mudayn karayo. Muuse 7dii sano uu soo hayey, waxaanu leenahay wax markaa ma hayno, kala jebidoo soolaalkeed geysay ayaanu xafidnaniyo.
Haddii aan cabiro ama aan fikirkayga ka hadlo, Somaliland waxaa ku guulaysanaya muxuu ahaa xisbiga Waddani, sababtoo ah marka la eego Somaliland dadku say wax u doortaan, laba jeer madaxweyne ma wada doortaan, taariikhda hore umay dhicin. Iminkana 7dii sanne ee uu Muuse Bixi hayey iyo intii ka horraysay ee uu hayey Siilaanyo, waddanku sida uu noqday iyo halka uu Kulmiye geeyey waa la ogyahay. Midda kale, dadka inta badan taageera xisbiga Kulmiye waxay noqdeen dad anu magac baan u bixiyey, waxaa la yidhahdaa gucundho. Gucundhadu sideedaba waxa weeyaan haddaad kaba ka xidhato waad ku dul soconaysaa, qodax maaha ku mudaysa ama mataqaanaa wax noocaasa. Marka waxaan leeyahay anigu xisbiga Kulmiye sidiisaba hana dhaafo. Waxaanu nahay Waddani, gobolku 100% waa Waddani, isagaan taageersannahay. Urur ahaanna waxaanu soo saaraynaa ururka Kah haddii Ilaahay yidhaahdo. Xisbi ahaanna waxaan taageeraynaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Aw Cali.
Bal haddaba waxaad tidhi waxaa taladii dalka sanadkan ku guulaysanaya xisbiga Waddani. Bal haddaba sababo 1 iyo 2 iyo 3 la odhan karo oo xisbigii Waddani Ku guulaysanayo kaga guulaysanaya xisbiyadii kale nala wadaag.
Horta marka hore sababa haddii la idhaahdo 100 sababood baan sheegi karaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa uun in xisbi uu waddankii burburiyey waa kow, inuu waddankii kala jaray oo uu kala jaray muxuu ahaa mataqaanaa uu kala jaray bari iyo galbeed, oo uu jaray Sool ay tegtay, Awdalna ay ku sigatay ama ay qarka u saaran tahay inay iyaduna go'do. Marka nin xisbiga noocaas oo kalea laguma sii daawan karo waddanka. Waxaan aaminsanahay Muuse Biixi iyo taageerayaashiisuba inay mataqaanaa daqiiqado yar baa u hadhay, wax yar baa u hadhay. Waa xisbi laga guuray, waa xisbi la nacay, ummadduna ma rabto. Marka waxaan leeyahay waxyaabo fara badan oo waddankan dib u dhaca ayuu keenay xisbiga Kulmiye. Sidaa daraaddeed Kulmiye down baan leenahay.
Bal ka waran hadduu xisbigii Kulmiye oo maanta talada dalka haya oo mar labaad ku soo noqdo, ka waran?
Uma malaynayaba, waxaas waa impossible. Haddii xataa uu soo noqdo.
Tartan buu ku jiraa, waa soo bixi karaa.
Ma soo bixi karo, waayo absolute majority-ga marka la eego galbeedka 90% dadku waxay u codaynayaan xisbiga Waddani, horena way ugu codeeyeen. Bariga marka la eegana wax taageerayaalu ku leeyahay ma jirto. Maalinba hormodada ayaa ka soo baxaya, dadku way ka soo yaacayaan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Kulmiyo waa lagu nacaye, yaa xilligaagina wuu dhammaaday, ma garatay? Dee Sool bari halkeed geysay baan leenahay.
Somaliland waxaa ku guulaysan doona xisbiga Waddani, Cirro, insha Allah.
Runtii waxaan leeyahay waxa soo baxaya Muuse Biixi Cabdi, waayo waxaan waa madaxweynaha ku kalsoonahay. Dalka maanta xaaladaha uu ku sugan yahay ninka ka saari keliya waa Muuse Biixi weeyaan. Cirrana kama saarayo, Faysalna kama saarayo. Anu Muusaan taageersannahay, soona baxaya.
Bal sababee weeye sababaha uu Muuse mar labaad ku soo baxayo?
Sababaha ku soo baxaya waxaa ka mid ah dalka xaaladaha uu ku sugan yahay. Waxaan soo marnay xanuunkii COVID baan soo marnay, waxaan soo marnay inay dabeeshii dagaal baan soo galnay. Muuse waa ninka keliyaata ee intaasba u jilib dhigay. Doorashaan soo galnay, waxaaba isagaa ka soo baxay, isagaa meel dhigay. Waa nin sharci yaqaana, waa nin dastuurka yaqaana, waa nin wax kala wada yaqaana, waa nin lagu dhiman karo, waa nin wax soo saari kara, waa nin dili karo, kuna noolaysiinaya, kuna dilaya.
Dalku dagaal buu hore soo galay, gobol dhan baa ku maqan.
Mar walba inay guulaysato maaha. Marka ciidan laba ciidan markay isgalaanna ama ciidan ba guulaysta, laba meelood ma wada guulaystaan, ciidan baa guulaysta. Xeelo dagaalo baan samaynay, cidina kama guulaysan, dibgurasho baan samaynay. Insha Allah dibna waan qabsan doonaa.
Gobol dhan miyaanu Somaliland ka maqnayn maanta?
Waxba kama maqan.
Gobolkii Sool mey?
Inagan baa salaam filaya arrintaas.
Gobolkii Sool aawe?
Waa Somaliland gobolkii Sool.
Yaa ka taliya iminka gobolkii Sool?
Waa Somaliland.
Somaliland kama taliso, waa la ogyahay, Ilaahay ummadiis ba ogyihiine. Gobolkii Sool mey yay gacantiisa ka baxday?
Cidda kale bixinaya waa insha Allah uu soo noqonaya gobolka.
Aduu Muusa ku guulaysanaya mar labaad taladii baa timi.
Mar labaad Muuse guulaysanaya nino shana waddan iyo cuduud ka tegaya.
Ana waxaan leeyahay Muuse Bixi baa ku soo bixi kara. Ay. Ya?
Bal sababee?
Waxaan sababaynayaa nin de jeebadihiisu buuxaan weeye, ka kalena waa nin faaruqa. Ay.
Maxaa xisbiyada kale dhaqaalahooda ku dhacay?
Ya?
Dhaqaale miyaanay?
Dhaqaalo ma hayaan. In yaroo commissioner lagu caayo mooyaane waxa leexay hayaan ma jirto. Ay.
Way. Bal sababo uu maaragtay xisbigii Kulmiye ku soo noqon karo mar labaad, bal dadka la wadaag.
Ilaa 10 sano dambe sii haya baan anu leeyahay.
Taasi waa taageeradaada. Sababuhu ku soo bixi karaa sanadkan?
Sababuhu ku soo bixi kara waxa weeye waddanka intaa leega dhisan. Ya? Ninkii hoggaanka loo dhiibay baa loo doortay. Isagaana anagu u dooranay. Ay, isagaana ku ogna.
Maanta doorashada waddanka khalkhal badan baa galay. Khalkhalkaana waxaa geliyay waa Muuse oo la arkayaa. Baddeeni iibiyey, waxaa hadhan inagoo neebiyon baa hadhan. Markaa codkeena waxaa seena Ciraa soo baxaya. Saasaatan oo arkayna wuxuu ku soo baxayo. Dee Ciraa soo baxayo, saasaanta dhulka la arkayaa. Markaas
Khasaariya faa'iido buu falkiyaa. Waxaa ku soo baxaya maanta Muuse Biixi baa ku soo baxaya, li'annuhu maxaa yeelay maaliyaddii buu gacanta ku hayaa, ciidamadii buu gacanta ku haysaa, awood Itoobiyana saaxiib buu leeyahay oo gacanta ku hayaa. Markaa sidaa isaga mooya qof lama soo baxayo.
Anuu dee waxaan isleeyahay Waddani baa kusoo bixi doona. Taniga Kulmiyeen wuxuu nagu sameeye waa la iska garanayaa inuu baddeeni iibiyey, annagana dee nugu dari gaadhayba. Ee markaa dee ree Awdal hadday garaad leeyihiin maanta fartooda kaga argoosanayaan. Ya waxa waa kii awaangaariyo lahaa, dhaaraar baa iman doonta dadka Awdal Sool aadanoo hagarateen raacdada la waayo oo ilas lagu raadiyo. Doqoda Sool way tagtayba, maanta wax laisku haystana waa Awdal. Awdalna dee ninka isbeddel ku samayn kareenna waa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro la doortaan leeyahay. Ninka Kulmiyana farteena kaga argoosan.
Aniga fikirkayga ahaan haddii aan ka dhiibto miisaanka, markaan in badan qiimeeyo dadka bisaylkooda sida ama dhallinyar ahaan Fikirka ay aaminsan yihiin, waxa ay isleeyihiin, danihiina ay ku jiraan, dhalinyar ahaan waxbaa idiin soo kordhi kara, waa laidin fahmi karaa. Mar la isbeddel baa horta aniga ii muuqda kolley inay isbeddel weyn imanayo oo meeshii hore wax dhaama ay dadku dhadhaminayaan, maskaxdooduna ay dadku bislaatay, ay isleeyihiin hadda waad dooran kartaan, qabiilna waad ka tegi kartaan, maadaama oo mar kastoo cilmigu kordho waxaa laga fogaan karaa qabiilka. Markaas sida ii muuqata waa la soo bislaanayaa kadib, gaar ahaan waxayna ka qurux badnaan doontaa mar kastoo ay dhalinyartu wax sii bartaan in isbeddelka oo horey u socon karo, nabadda, isdoorashada, waxa aad dooranayso inaad garanayso, inaad adigu yacni wax kuu fiican aad dooranayso. Marka isbeddelku waxaa is leeyahay xisbiga Waddani inuu ugu dhow yahay 89%. Wax isbeddel talada Fikirka anigu is leeyahay fahanka iyo bisaylka iyo dhalinyartu waxa ay caburiska ay diidayaan inay xor helaan, inay wax badan isbedelaan, inay helaan, inay naftooda maalgashi wax ay u baahan yihiin ay gaari karaan, xag dhaqaale, xag waxbarasho, ay wax dooran karaan, iyaga laftooduna ay siyaasadda ka muuqan karaan, inay dee xisbi fahmi kara oo codkooda ay ku soo saarteen, dee hadday iyagana kadib ay waxaas ay ka waayaanna dee waxa weye ay la xisaabtami karaan.
Talada dalka qabanaya xisbiga Waddani.
Aniga de aragtidayda iyo fikirkayga waxaan u malaynayaa oon rajeynaya insha Allahu tacaala Waddani, xisbiga Waddani, haa, xisbigaas baan rabaa inuu insha Allah noqon karo.
Way bal sababo ee 1 iyo 2 iyo 3 la odhan karo oo uu xisbiga Waddani ku soo baxayo ma nala wadaagi kartaa?
Waa su'aal wanaagsan, waad mahadsantihiin Goodir. Saaxib, waa runta, xisbiga Waddani maanta marka loo eego xisbiga kale dhigiisa ee dee la awoodda leh Kulmiye, wuu ka shacab badan yahay, wuu ka tiro badan yahay, oo taa waxaa kaga duwan xataa dhinac marka la bulshada iyo qoqobka marka la eego wuu kaga wanaagsan yahay. Inkastoo xisbiya yihiin nin walba dantiisa ka dhex eeganayo, haddana dhinaca bulshada iyo danyarta iyo dadka waxa u wanaagsan xisbiga Waddani.
Sidaana aad is leedahay uu ku soo baxaya talada dalka inuu qabto?
Haa, saanu eeg Kulmiye waynu barannay, muhiimadda isbeddel baynu wada soconnaa. Isbeddel marka kii hore sii joogay looma baahna in la soo celiye, waxaa loo baahan yahay haddana mid kaloo cusub. Isbeddelku waa in mid kale yimaado.
Walaal Xasanow, waan ku salaamayaa adiga iyo bahda Goodir TV ba. Su-aashaada jawaabteeda haddii aan kuu sheego walaal, waxa weeye dee waxay indhuhu arkayaan bay ilkuhu gooyaan, cadceeddana sacabada laguma qariyo. Waxa weeye maanta inay xukuumaddu sii socoto waa la arkayaa. Xusbiga talada hayaa wuxuu hadda aan filayaa inuu isku diyaarinayo si sharaf leh inuu wareejiyo kursiga madaxtooyada sidii uu Daahirba u wareejiyey ayaan ka rajaynaynaa. Waxaana guulaysanaya haddaan kugu daro xusbiga Rajada Shacabka ee Waddani, taasina waa laga wada dheragsan yahaan filaya.
Waxaad tidhi Waddani baa ku guulaysanaya talada dalka sanadkan, maxaad caddayn inoo haysaa, Shaaficiyow?
Walaal, waxaad arkaysaa bulshadii oo ku hadaaqaysa Sool bari halkeed geysay. Waana su'aal hor taallaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kale musharax u ah inuu xilka uu tartamo, balse aan isleeyahay xukuumaddu ma aha inaad ku amar taaglayso, xilkuna ma aha inaad dulinimo iyo dulleysi aad dadkaaga aad kaga dhigto. Waxa weeye madaxweynuhu xoog kuma tegin meesha, shacab baa doortay, maantana shacabkii unbaa isbeddelka raba ka codaynaya walaal.
Waa dhowahay saaxiib, ugu horeyn aad baa u mahadsantihiin Goodir TV. Waa aragti qurux badan in waxa weeye bulshada la weydiiyo kii xisbiga lagu aamin ahaa dalka. Run ahaantii anigu waxaan qabaa rajada shacabku inay ku xidhan tahay xisbiga mucaaradka ee Waddani, inay shacabku dhammaantood ay maalmahan kusoo foodlay doorashada ay codeeyaan xisbiga Waddani. Aragtidaasaan anigu qabaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhawaay Goodir TV, idinkana waan idin salaamayaa. Niyow, anigu fikirkayga waxaa ku soo bixi karaa dee ninka xukuumadda haysta, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ugu saadaalinayaa runtii dee waa dad guushana hore u soo qaaday, fahansan, dee taladiina maanta gacanta ku haysta.
Bal sababaha uu Muuse ku soo bixi karo 1 iyo 2 iyo 3 bal shacbiga u sheeg.
1 iyo 2 iyo 3 sababaha uu Muuse ku soo bixi karo, ta ugu muhiimsan ee uu Muuse ku soo bixaya horta waxa weeye waa difaaca qaranka. Ta labaad ee Muuse ku soo baxayana waxa weeye Muuse waa ninka keliya ee dhaqaalihii dalka gacanta ku qabtay, ma maxay ahayday hagaajiyey, shaqo abuur sameeyey, maxay ahayday ay kow ka tahay dee in dhallinyarada la shaqaalaysiiyo, xataa hadduu doono haba noqdo xataa kubad laagaya ku kaloo Oo dee xirfadlaa ama ha noqoto maxay shaqaale dawliya, ha noqoto maxay ahayday shaqo qaran. Muuse waxyaabo badan oo waxqabadkiisa oo isagu dee maanta dee aan isagu ku tartami karo wuu hayaa, ee awooddii unbaa maqan uun dadka loo soo bandhigi lahaa in la tuso.
Waxaa tidhi Muuse sababaha uu ku soo baxayo waxaa ka mid ah difaaca qaranka. Difaaca qaranku kan og yimid miyaanu hayn?
Waa ka og yimid ee sababuu ku yimid. Waxaa sababteeda lahaa inteeda u badan kuwa hadda la tartamaya. Kuwii xaggaa kaga soo dhufta lahaaba iyagun bay haayeen kuwan hadda maanta.
Waxaa la tartamaya Ciro iyo Faysal baa la tartamaya. Ciro iyo Faysal ma ciidankii mas'uulka mise dalkii mas'uulka ahaayeen?
Ciro de ninkii dirsaday baabu ahaa kuwii xaggaa kaga soo dhufta lahaa.
Maxaad ku caddaynaysaa inuu Ciro dirsaday?
Maxay doonayeen marka horeba? Kuwa buurta fuulay ee xaggaa kaga soo dhufta lahaa maxay doonayeen? Doorashun bay doonayeen, tanay doonayeen soo ma? Maantana da waa la taagan yahay, doorashadii baa la doonaya. Xooggii waa soco in labada waxaaba wanaagsanayd bay iyaga inay xooggii meesha ku fuulaan. Maanta waxa la isugu yimid waa cod soo ma? Kuwii xaggaa kaga soo dhufta lahaa ciidanka soo cod ma doonayeen maanta. Dee codun bulshada ha ka helaan bal maanta ciddii ka heli karaan macnaha.
Bal ka warran hadduu Ciro guulaysto?
Ciro hadduu guulaysto waan soo dhawaynaynaa dee, guulihii guuldarraba taa waa loo taagan yahay, waa soo dhawaynaynaa. Laakiin waxyaabo badan oo aan dee lagu ololeyn oo campaign loogu jiray dee waa jirtaa hadduu Ilaahay dhalo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay xukuumaddu soo noqoto.
Maxaad kaga jawaabaysaa heesta tiraahdo Sool bari xaggeedkiisa? Gobol baa maqane.
Heesta ciidankaa loo heesa.
Ciidanka looma heysina, xukuumadda loo heesa.
Madaxweynaha Madaxweynahaba noo sheegayba in ciidanka loo heesa.
iyo cidda hogaaminaysa.
Waxa ku soo baxaya xisbiga Waddani baa ku soo baxayaan islaah.
Waayo?
Markaan eegno jawiga hadda socda, isbeddel doon buu dadku u dhaqaaqay. Dhammaantood waxaad mooddaa dadku inay u jeedaan xagga isbeddel doonka. Waad arkaysaa waxa dhacaya, ololaha lagu hayo, heesaha dhacaya, Sool bari xaggeed geysi baa la leeyahay. Su'aale looma hayo. Ciidankii oo xidhan halkeed marisaa la leeyahay, sideed u jaastaa? Waxaa la leeyahay tiknikadeennii oo halkaa lagu haysta sideed u joogtaa? Ciidankii oo maanta jooga og maxaad kaga jawaabaysaa baa la leeyahay. Dhaqaalihii halkeed marisaa la leeyahay. Sixir bararkii maxaad ka qabataa la leeyahay. Waddankii halkee seeskii Cigaal dhigay mee baa la leeyahay. Su'aalahaas oo dhan uma hayo jawaabo Kulmiye. Sidaa awgeed anugu waxaan saadaalinayaa inuu xisbiga Waddani soo bixi doono insha Allah.
Ka warran hadduu Kulmiye soo baxo, ka warran?
Kii soo baxaba horta waa la hambalyaynayaa oo natiijada wuu ku khasban yahay kii soo baxaaba. Innaga maahin, innaga taageerayaasha maahina, waxaa ku khasban Waddani baa ku khasban in la haddii laga helo. Laakiin yaa ballan qaadaya inuu Kulmiya natiijada doorashada aqbalayo? Yaa qaadaya amaanu carqaladaynin doorashada? Waxa weeyaan waxa la saadaalinayaa xisbiga Waddani baa soo baxaya maanta insha Allah. Waxaana la leeyahay dee su'aalihiiba uma hayo jawaabo. Dadkana waxaan leenahay xisbiga Waddani iyo isbeddel doonka doorta, siiba gobolka Awdal. Waxaan leenahay maanta Kulmiye waad eedeene ka codeeya.
Xasan Koronto, wararka telefishinka Goodir TV, Boorama.